Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba oo aad adduunka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Aqoon Maal. Aqoon Maal waa barnaamij ka hadli doona arrimaha waxbarashada. Waxaana kusoo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, mawduucyo xaqiiqdii aada iyo aada muhiim ugu ah bulshadeena iyo qof walba oo daneynaya in nafsadiisa uu kusoo kordhiyo cilmi, aqoon iyo waxbarasho. Waxaan ogsoonahay adduunka maanta aan ku noolnahay in uu noqday adduun dadku ay ku kala horumaraan aqoonta iyo waxbarashada. Adduunkii lagu kala adkaan jiray qoriga waa lasoo gudbay. Adduunka maanta lagu nool yahay waa adduun lagu kala adkaanayo qalin. Qofka aan aqoonin qalinka, qofka aan aqoonin sida wax loo akriyo, qofka aan aqoonin sida wax loo qoro, qofka aanan aqoonin sida wax looga fakaro markuu akhrinayo, qofka aanan aqoonin, yacni waxa weeye, waxbarashadii aasaaska ahayd ee dadka uu wax kula qeybsan lahaa, qofkaas adduunka maanta aan ku nool nahay waxba uma yaalo. Marka waxaa loo baahan yahay in aan mar walba isku dhiirigelino waxbarashada, aqoonta iyo cilmiga. Barnaamijkan waxaan xoogga saari doonaa in arrimahaas aan kaga hadalno. Waxaan ogsoonahay barnaamijta badanaa TV-yada Soomaaliyeed ka baxa mar walba waxaa xoogga lagu saaraa arrimaha siyaasadda. Waxaan is leenahay waxaa la gaaray waqtigii dadka aan ku wacyigelin lahayn wax iyaga naftooda, caruurtooda iyo bulshadooda u fiican. Marka barnaamijka waxaan jeclahay inuu qeyb weyn uu ka qayb qaato, yacni waxa weeye, dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Aqoon Maal waxaan kusoo gudbin doonaa ama waxaan jecelnahay in aan ka salgaarno shan waxyaalood. Kow, waxaan jecelnahay inaan abuurno wacyigelin ama awareness wax la yiraahdo. Wacyigelintaas waxaan rabnaa qof walba marka uu dhageysto barnaamijkan in, yacni waxa weeye, uu bilaabo in nafsadiisa uu ka fakaro, in uu ka fakaro caruurtiisa xaaladda ay ku sugan yihiin, in uu ka fakaro bulshadiisa iyo ehelkiisa iyo familkiisa xaaladda ay ku sugan yihiin xagga waxbarashada, aqoonta iyo cilmiga. Marka waxaan jecelnahay in aan abuurno wacyigelin ama awareness ku saabsan aqoonta iyo waxbarashada. Haddii aan fiirino nusuusta axaadiidta Rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo Qur-aanka, wax badan ayuu Allah subxaanahu watacaala kaga sheekeynayaa ahamiyadda ay leedahay qofka inuu wax barto, qofka inuu aqoon yeesho, qofka inuu cilmiga raadsado. Rasuul sal Allahu alayh wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii raaca isagu, qofkii raaco wado isaga oo markaas raadsanaya cilmi, Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu u furaa, yacni waxa weye, waxa u sahla ah dariiq uu ku tegi lahaa jannada. Saa daraaddeed, haddii cilmiga aada baranaysid uu yahay cilmi Ilaahay raali uu ka yahay oo bulshadiisa, yacni waxa weeye, aad ku anficaysid, wax badan ayuu Ilaah subxaana wa tacaala kuu fududeynayaa in adduunka marka aad joogtid naxariistiisa aada heshid, aakhire marka aad tagtidna jannadiisii aada heshid. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan Qur-aanka, sidaan soo sheegnay, waxa uu kaga sheekeynayaa ahmiyadda cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Bal fiiri, ma isku mid ba kuwa wax yaqaana iyo kuwa waxba aan aqoonin? Haddii laisbarbar dhigo, ma isku mid ba? Ma isku darajo ayay fuulayaan? Ma isku si ayay u fakarayaan? Ma isku si ayay wax u qiimeynayaan? Ma isku si ayay wax, yani waxaa weye, ula dhaqmayaan? Marka isku mid maaha qof wax yaqaanay oo wax soo bartay oo Ilaah subxaana wa tacaala indheergarad ah oo meel dhow iyo meel fogba wax ka arki kara oo xukun fiican gaari kara oo noloshiisi meel fiican kasoo saaray oo aakhiradiisa u shaqaysanaya, iyo qof jaahil ah oo waxaas oo dhan aanan aqoonin oo ka shaqeynaya dulmi iyo jahli iyo dadku inuu isku diro, isku mid ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka noocan oo kale ah ee wax yaqaana, ee maanta noloshoodii meel kasoo saari kara, caruurtoodii meel kasoo saari kara, bulshadooda meel kasoo saari kara, dalkooda iyo dadkooda meel kasoo saari kara. Dadkaas ayaanu u baahannahay in aan xoogga saarno, dad noocaas oo kale aan soo saarno. Dadka jaahiliinta u baahan in la caawiyo.
iyaga aan caawino intii la caawin karo. Marka qodobka koowaad ee barnaamijkan uu rabo inuu hiigsado waxa weeye in wacyigelin ama dhiirigelin badan uu sameeyo, kaasoo ku saabsan arrimaha waxbarashada iyo aqoonta. Qodobka labaad ee barnaamijkan Aqoon Maal uu rabo in uu gaaro waxa weeye in uu kusoo bandhigo barnaamijkan cilmi baaris badan oo ku saabsan qeybaha kala duwan ee nolosha, inuu usoo bandhigo bulshada si bulshada ay u arkaan adduunka maanta aan ku noolnahay. Adduun waxaan ku noolnahay xaqiiqdii aad iyo aad isku badbedelaya. Marka 10kii sano ee lasoo dhaafay wixii aad taqiinay maanta ma taqaanid, 20kii sano lasoo dhaafay iskaba dhaafba. Marka qofka waxaa loo baahan yahay cilmigan faraha badan ee isbedbedelaya, aqoontan faraha badan ee isbedbedelaysa in uu la socdo. Waxaa lagu tilmaamaa qof walba oo jaamacad aada, meel walba adduunka ka aaday, adduunka maanta aan ku joogno, adduunka maanta aan ku noolnahay, 2 sano iyo bar kadib markuu jaamacadda kasoo baxo, cilmigii uu jaamacadda kusoo bartay in ay cilmigaas inuu yahay irrelevant, in macnaha waxa waa cilmigaas la dhaafay oo markaas qiimo uusan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi baaristan faraha badan ee la sameynaya adduunka maanta aan joogno in waxa weeye qofkii uu la socdo, uu ogsoon yahay, sababto sidaas kaliya waaye sida xirfadiisii iyo aqoontiisii iyo cilmigiisii uu u horumarin karo. Marka waxaan jecelnahay buxuud fara badan, cilmi baaris fara badan ee mawduucyada kala duwan ee nolosha ku saabsan in aan kusoo bandhigno barnaamijka. Qodobka saddexaad ee uu rabo barnaamijkan inuu ka salgaaro waxa weeye in uu u dabaaldego waxbarashada, aqoonta iyo cilmiga. Waxaa kusoo bandhigi doonaa, hadduu Allaha awoodda leh idmo, ardayda Qur-aanka ka qalin jabiso, sababto inaan u dabaaldegno ayaan u baahannahay, sababtoo waan ku dhiirigelinaynaa, sababto waxaan u sheegaynaa inay qiimo leeyihiin. Marka ardadeena Qur-aanka dhamaysay ee dugsiyada kasoo baxday in aan kusoo bandhigno annaga u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa ardayda jaamacadaha kasoo baxay ee maanta bulshadooda usoo baxay inay anfacaan. Haddii aanu u dabaaldegin, yani waxaa weeye qiimahaas iyo valuegaas ay leeyihiin ma ogaanayaan. Waxaan tusaynaa in bulshadooda ay kusoo laabtaan, ay wax u qabtaan, yani waxa weeye waqtigoodii iyo juhdigoodii ay kusoo celiyaan. Marka markaan u dabaaldegayno waxbarashada, aqoonta iyo cilmiga, wax badan ayay noo fududeynaysaa in dhalinyarada tan hadhowta ay kusoo laabtaan caruurtooda, inay kusoo laabtaan bulshadoodii si ay wax ugu qabtaan. In badan oo ka mid ah dadkeena dhalinyarada ah, weliba dadkeena qurbaha jooga, marka ay wax bartaan oo jaamacadihii ay ka baxaan, waqtigii loogu talagalay in bulshadooda ay yani waxa weye faa'iidadii kusoo celiyaan, waxay u guuraan meelo fogfog, xaafado kale ayay degaan. Taasna waxay keenaysaa in yani waxa weye xiriirkii ka dhexeeyey bulshadii, communitygii Soomaaliyeed ee markaa deganaa magaalada iyo dhalinyaradoodii wax u baranaysay inay kala fogaadaan. Taasina faa'iida ma aha. Marka markaan u dabaaldegno oo ardaydayna iyo dadkeenna jaamacadaha kasoo baxaya, kuwa hadda soo koraya, aan qiimo u yeelno, iyagana qiimo ayay noo yeelayaan. Qodobka afraad oo aan jecelnahay barnaamijkeena Aqoon Maal in aan uga salgaarno ama inaan tiigsano waxa weeye in aan kusoo bandhigno mawduucyo xaqiiqdii aada iyo aad muhiim u ah, annagoo ka hadlayna mar walba qeybaha kala duwan ee bulshada ay u baahan tahay. Waxaan ka hadli doonaa sida caruurta loo koriyo, waxaan ka hadli doonaa guurka, waxaan ka hadli doonaa cuntada iyo caafimaadka, waxaan ka hadli doonaa yani waxa weeye ahmiyadda ay leedahay maadooyinka la baranayo ee jaamacadaha loo aadayo, waxaan ka hadli doonaa dhibka uu leeyahay khilaafka, waxaan ka hadli doonaa midnimada, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha faraha badan ee u baahan yihiin bulshadeena oo kala duwan ayaan ka hadli doonaa. Marka mawduuc mar walba aan is leenahay bulshada way u baahan tahay oo markaas xaqiiqdii jooga ayaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkeena Aqoon Maal. Cajiladan waa cajilad hordhac u ah barnaamijka soo socda ee Aqoon Maal. Marka waxaan jecelnahay, walaalayaal, inaad mar walba yani waxa weye halkaas nagala socotaan inta aan xalaqadeenii koowaad aan isku arki doonno. Waxaan jeclahay inaan kaga tago sidaas islaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.